Munaasabadan ayaa ahayd munaasabad dhaqameed ee laba beelood oo walaalo ah oo ay kula kala wareegayeen gashiga laba nin oo horey loogu dilay deegaanka Oog. Labadaasi marxuum ayaa kasoo jeeday deegaanka Ceegaag, waxaana munaasabadan oo lagu qabtay geed hoostii kasoo qayb galay labada ardaa ee la kala wareegayay gashiga labada marxuum ee hore loo dilay. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay salaadiinta dhaqanka ee labada ardaa ee la kala wareegayay gashiga marxuumiintaasi, waxayna si qoto dheer uga sheekeeyeen dhacdooyinka dhacay iyo weliba qaabka looga heshiiyey.
Magtoodii baa meesha maanta lagu bixiyey. Waxaa bixiyey beesha la yidhaha Cali Bare, waa 200 oo halaad. Xilliguna waxa weeye 1dii bishii afraad ee 2020-ka. Waxa aanu u sheegaynaa dadka deegaanka ee aanu u nahay, wax ayagaas aanu mas-uulka u nahay, in aanu waxaa u kala qaadanay dadkaa, inaanu nabadgelyo u doonayno, inaanu nabadgelyo uga shaqaynayno.
Waan guddoonnay geelaa 200 ee halaada ee magta ah ee Cali Barre bixiyey. Annagoo beesha Hayaag ah waan ka guddoomanay 1dii Ibriil 2020 weeye yoomku, sidaasaannu u guddoomanay.
Dhankooda waxayana munaasabada ka hadlay saraakiisha booliiska, waxayna ku bogaadiyeen labadan beelood tallaabada ay qaadeen, iyagoo ugu baaqay in dadka deegaanku ay tallaabadan mid la mid a qaadaan marka dhibaatooyin noocani oo kale ay ka dhacaan deegaamadaasi.
Barashaabku sheegay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hawsha mar haddii nabadgelyada inoogu dhammaatay, annaga boliis ahaan dee kolley amniga unbaa xil naga saaran yahayo inaanu mar walba sidaa ugu dadaalno, idina aad nagala shaqaysaan. Odayaasha labada dhinac, kuwa magta qaatay iyo kuwa keenay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo odayaasha kale macnaha dhexdhexaadka ahaa, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Geedka nabadda la yidhaahdo horeyoo loogu nabaday, maantana ay tii nabadda hay taallo. Culayskii weynaa ee gobolka saaraana maanta uu halkaa ku tegey ee ahaa beelaha muddada 7da sannadood ah yaa wax kala galeen ee walaalaha ah ee isu soo ururay ee isu yimi ee kala qaatay wixii annaguna aanu kaga dul shaqaynaynay, anigoo ka mas-uulah taliska aagga.
Arrin weyn baa maanta halkan ka dhacay oo nabadeed oo guud ahaan gobolka iyo dadka degaamadan ku dhaqan dhinacay doonaan baa ka soo jeedeene arrin weyn oo culays ku ahayd ayaa ka dhacday maanta, gaar ahaan labada beelood ee wax ka dhexeeyeen. Labada beelood ee dhibaatadu kala gaadhay maaha beela ay hore dhibaata u kala gaadhi jirtay. Arrintaasu shil iska dhacay bay ahayd, dhacdadii Oogna way ahayd. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa runtii, inkastoo arrintu yaro raagtay, haddana beesha wax bixinaysay dadaal weyn bay samaysay oo inay xoolihii oo dhan maanta keenaan dadaal weyn bay ahayd. Waxaa kaloo iyana halkan ka dhacday gobonnimo aad u weyn oo ay beeshii magta qaadanaysay ee reer Ceegaag ay samaysay. Runtii gobonnimo weyn ay xoolihii marisay, aanay wax sii jiitama ka yeelin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana ugu bishaaraynayaa gobolka Somaliland degaamadan oo dhan in arrintaasoo nabadgelya darre ku taagan dadka ahayd ay maanta si wanaagsan u dhammaatay.
Ugu dambeynna waxaa munaasabada soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, waxaana uu sheegay in arrintani ay sal weyn u ahayd ammaanka gobolka Saraar, waxaana uu xusay in heshiiskan maanta laga gaadhay dhibaatooyinka hore u dhacay ee ka dhex taagnaa labadaasi beelood ay sal weyn u ahayd ammaanka gobolka Saraar, waxaana uu labada beelood ku bogaadiyey tallaabooyinka dhanka wanaagsan loo qaaday.
Geedkan maanta aynu joognaa waa geedkii nabadda, barwaaqana way dhacday, roobna wuu daayay. Gobolka hawshan maanta nabadgelyan halkan u nimid waxa weeye runtii hawl aad iyo aad muhiim u ahayd. Waxaan uga mahad celinayaa labada qaybood, qolana ay geela maanta bixinayso, qolana ay la wareegayso ee diyada qaadanayso. Hawshii hore ee ka dhacday magaalada Oog halkaasay ku gabagabowday, nabad baa ka dhacday, gacmaha laysku saaray. Waxaan dareemayey in ay marka hawshaa lasoo qaado ay rag badan de madaxa hoos yaro dhigi jireen, laakiin maanta gobolkii baa isku furmay, wuu isku furmay oo maasha Allah, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wixii kale inoo hadhsanaya nabadgelya ku saabsanna waynu dhammaystiri doonnaa.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, deegaanka Oog ee gobolka Saraar.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo.